Halkani waa Waddanka TV, waana 3da bisha sagaalaad ee 2021. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Waddanka TV-na waxaa ka mid ah kiiska Ikraan Tahliil oo la sheegay in Al-Shabaab ay wakhti ku qaadatay inay maleegaan. Xogo xasaasiya ayaa ka soo baxaya, waxaana baaritaanada lagu wareejiyey hay-adaha ku shaqada leh. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo ayaa daawan doontaan. Midowda Musharaxiintu waxay Ra-iisul Wasaare Rooble hordhigeen dalab ah inuu xilka ka qaado taliye Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Rooblena waxa uu siiyey jawaab yaab leh, isagoo oo qalbijab ku riday xubnaha Midowda Musharaxiinta. Booliska Tanzania markii ugu horreysay waxay shaaca ka qaadeen xogta wiilkii Soomaaliga ahaa ee weeraray safaaradda Faransiiska ee waddankaasi. Wararkuna waxay tibaaxayaan in mar la waayey wiilkaas, dhowaanna waddankaasi lagu arkay. Tallaabo ayay qaadeen boolisku, warbixin dheer ayayna ka faafiyeen wiilkan oo magaciisa la helay. Madaxda dowladda waxaa lagu ammaanay dhismaha ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Turkigu tababaro, oo la sheegay inay ka midaysan yihiin hal arrin oo guud ah oo guul u ah dowladnimada Soomaaliya. Gabdhaha ka tirsan Haramcad ayaana la sheegay meelo gaar ah oo ay howlgallo ka fulin doonaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxaa dagaallo ay aafeeyeen waddankiisa, qayladhaan ayuu u dirsaday waddamo ka tirsan kuwa Afrika, balse weji gabax ayuu kala kulmay. Muxuu rabay, muxuuse la kulmay? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Waddanka TV. Markan haddii aan ku bilaabo kiiska Ikraan Tahliil, ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay maleegayeen muddo aad u dheer si gabadhaasi gacanta ay ugu dhigaan. Haddaba waa tuma Ikraan Tahliil? Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Ikraan Tahliil, waxaana geerideeda la xaqiijiyey in ay Al-Shabaab fuliyeen ayna u gacan gashay. Ikraan bishii Agosto ee sanadkii 1996kii ayay ku dhalatay magaalada Muqdisho, waxayna jirtay 25 sano. Waxay ka mid tahay dhallinyarada dibadda wax ku soo bartay. Biljamka iyo Turkiga ayay waxbarasho u aaday, kadibna dalka ayay dib ugu soo laabatay. Waxay khibre in muddaa u lahayd shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo laamaha amniga. Ikraan waxay 5 sano la shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda ee NISA, si gaar ah Fahad Yaasiin. Waxaa la sheegay inay aad ula shaqayn jirtay, iyadoo ahayd madaxii amniga internetka ee hay-adda nabad sugidda qaranka. Ikraan waxay markii dambe ka shaqo bilowday xafiiska guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho oo ay agaasimo ka ahayd. Waxyar kadib waxay Turkiga ayay mar kale dib ugu laabatay, iyadoo u aaday halkaasi aqoon kororsi dhanka amniga ah, sida ay hooyadeed sheegtay. Ikraan 26kii Juun abbaara 8dii subaxnimo ayaa gaari ay leeyihiin NISA waxa uu ka kaxeeyey gurigeeda. Ikraan oo laabtoob wadata ayaa inta gaariga aan la kaxayn waxaa laga soo wacay xarunta NISA, sida hooyadeed ay sheegtay. Maalintaasi kadib Ikraan warkeeda waa la waayey oo meel ay jaaniya cirib dhigtay lama sheegin. Hooyadeedna waxa ay warbaahinta u sheegtay in Fahad Yaasiin uu soo wacay, kadibna u sheegay gabadheeda inay nabad qabto, mardhowna ay la kulmayso. Waxaana la shaaciyey in guud ahaanba gabadhaasi nolosheedu ay soo afmeerantay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana la sheegay inay gacanta u gashay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee uu hogaamiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegtay baaritaano ay samaysay kadib inay ogaatay gabadhaasi in ay gacanta u gashay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xoguhu waxay tibaaxayaan in Al-Shabaab ay waqti badan ku qaadatay si ay gabadhaasi gacanta ugu dhigaan. Waxay la shaqaynaysay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii caasimadda Muqdisho, Injineer Yariisow, oo ku dhintay qarax ay soo maleegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo la sheegay in iyadana ay ilaa waqtigaas baadigoobayeen halka ay ku sugan tahay, iyadoo haysay xogo badan oo qaraxaasi ku aadan. Hay-adda nabad sugidda ayaa la sheegay in ay Ikraan agteeda deganeyd, balse dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayay hay-addu sheegtay inay ka afduubteen aaggaasi, iyagoo ugu dambayn qaarajiyey.
Waxaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyaheeda Fahad Yaasiin iyo kulan dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya lagu dalbaday in Fahad Yaasiin uu caddeeyo waxa xog laga hayo gabadhaasi nolol iyo geeri toona. Fahad Yaasiin ayaana dukumiintiyada uu hayo waxa uu ku wareejiyey hay-adaha baaritaanada oo ay ka mid yihiin kuwa xeer ilaalinta, iyagoo sheegay in NISA ay ogaatay gabadhaasi inay u gacan gashay dagaalamayaasha Al-Shabaab, loona baahan yahay in baaritaan lagu sameeyey qaabka ay u gacan gashay iyo qaabka loo dilay. Hay-adahaasi ayaana lagu wareejiyey. Ehelka gabadha ayaa walaac ka muujinaya dilka gabadhooda, balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in arrintaasi ay ku howlan tahay sidii loo ogaan lahaa. Midowda musharaxiinta ayaa dalab ku aadan in Fahad Yaasiin xilka laga qaado waxay hordhigeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, balse ra-iisul wasaare Rooble ayaa siiyey jawaab yaab leh oo qalbijab ku riday. Midowda musharaxiintu waxay ka dalbadeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya in xilka qaadisu ku sameeya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse ra-iisul wasaare Rooble ayaa si cad waxa uu midowda musharaxiinta ugu sheegay in amniga guud ee qaranka xilligan uu mas-uul ka yahay taliye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo u sheegay in marnaba aan xilka laga qaadi karin. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka digay in mar kale dalabkaasi la hordhigo, isagoo sheegay in dalku xilligan uu waqti doorasho ku jiro, mas-uuliyiinta ammaanka gacanta ku hayana aan xilalka laga qaadi karin, haddii kalena ay saameyn ku yeelanayso arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana si cad uga cagajiiday in Fahad Yaasiin xilka laga qaado. Midowda musharaxiinta ayaana niyadjab ka qaaday dalabkaasi oo hordhigeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu sheegay sidoo kale Fahad Yaasiin inuu aada ugu dhow yahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayna adag tahay in xilka laga qaado, isagoo midowda musharaxiinta u sheegay wixii ka yimaada in ay mas-uuliyadda iyagu qaadanayaan, arrimaha doorashooyinkuna ay dib u dhici karaan haddii Fahad Yaasiin xilka laga qaado. Booliska Tanzania waxay shaaciyeen diirkana ka qaadeen xogta wiilkii Soomaaliga ahaa ee weeraray safaaradda Faransiiska ee waddankaasi. Wiilkan ayaa magaciisa lagu sheegay Xamse Maxamed, waxa uuna rasaas ku harqiyey aagga diblomaasiyadda ee Tanzania, gaar ahaan meel aan sidaasi uga fogeyn safaaradda Faransiiska. Wiilkan Soomaaliga ayaa baaritaan boolisku sameeyeen waxay sheegeen kuna eedeeyeen inuu xagjirnimada ka bartay dhanka internetka iyo taleefanka, iyagoo sheegay waalidkiis inaysan si wanaagsan u tarbiyeen. Waxayna sheegeen boolisku in haddii waalidkiis tababareen ama tarbiyeeyeen uu sidan dhaami lahaa. Laamaha ammaanka Tanzania ayaa sheegay baaritaano ay ku sameeyeen kadib inay ogaadeen wiilkan in falalka argagixisinimada uu ka bartay dhanka internetka, uuna wax badan daawan jiray howlgallada iyo muuqaalada ay soo duubaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ka dirira iyo kuwa Daacisha. Wiilkan ayaa la rumaysan yahay in uu yahay Soomaaligii ugu horreeyey ee falalkaasi oo kale ka fuliya gudaha Tanzania, waxaana dadka ka agdhow ay sheegeen in la waayey kol hore, islamarkaana waqti uu maqnaa kadib dib loogu arkay waddanka Tanzania. Lama oga hubkan uu isticmaalayay iyo halka uu ka keenay iyo haddii uu xiriir leeyahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxayna booliska Tanzania sheegeen in baaritaanada ay sii wadi doonaan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu ammaanay dhismaha ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Turkigu uu tababaro, oo la sheegay inay isaga mid yihiin hal arrin. Ciidamada Turkigu tababaro ayaa la sheegay in hal arrin oo muhiim u ah dhismaha dowladnimada Soomaaliya ay ka midaysan yihiin, waana in ay daacadu yihiin waddanka, islamarkaana uusan jirin wax qabyaalada oo ku kala dhex jirta. Ciidamada Turkigu tababaro ayaa la sheegay in guud ahaanba ay waddankooda u shaqeeyaan, islamarkaana aysan hab qabiil u dhisnayn. Ciidamadan ayaa la sheegay qeybahooda kala duwan laguna ammaanay in ay walaalo ahaan u wada nool yihiin marka la fiiriyo qaabka ciidamada kale ay u kala qoqoban yihiin. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa inta badan lagu dhaliilaa in hab qabiil loo dhisay markii la dhisayay, islamarkaana gobollada ay hab qabiil ugu kala nool yihiin, balse ciidamada Turkigu inta badan u tababaro dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo xulin hab qabiil, waxayna u wada nool yihiin sida dad walaalo ah. Waxaa la sheegay tani in ay wanaag u tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, maadaama la doonayo ciidamadan inay noqdaan kuwo badbaadiya ummadda Soomaaliyeed. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Turkigu tababaro ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah Cutub si gaara u tababaran oo Haramcada oo haweena, waxaana la sheegay cutubkani in uusan dhexgeli doonin ragga, islamarkaana ay noqon doonaan kuwo si gaara u tababaran, howlgalladoodana si gaara u fuliya. Meelaha howlgallada ay ka fulin doonaan ayaa la sheegay inay la mid noqon doonaan meelaha ciidamada kale ee ragga ah ee Haramcad ay howlgallada ka fuliyaan. Qaraxyada ayaa la filayaa haddii ay dhacaan in sidoo kale ay ka qayb qaataan sida wiilasha kale ee Haramcada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxa uu dagaallo waddankiisa aafeeyey kadib dalab u diray madax ka tirsan kuwa Afrika, balse wejigabax ayuu kala kulmay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhowaan tegey wadamo dhowr ah oo Afrika ah, islamarkaana booqashadiisa waxa uu ku salaynayay waddamada u arko inay garab siin karaan, balse weli waxba kama helin, wejigabax ayuuna kala soo kulmay safarkiisa. Xubno ka tirsan waddamada uu tegey ayaa si cad ugu sheegay in wax taageera ah aysan siin karin gudaha waddanka Itoobiyana aysan dagaalo kaga qaybgeli karin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana u muuqda hadda wejigabax inuu kala kulmay dhammaanba dalabaadkiisii ku aadanaa in uu garab ka helo waddamada Afrika. Dhowaan ayuu sheegay in Afrika ay tahay xilligii ay ka bixi lahayd ku tiirsanaanta reer galbeedka, islamarkaana ay noqon lahayd mid si weyn u soo jiidata maalgashiga kala duwan ee dunida, sidoo kalena beeraheeda falata. Balse Abiy Axmed ayaa la sheegay hadalkaasi inuu jeediyey kadib markii uu wejigabaxa kala kulmay madaxdii Afrika ee uu la hadlay, si uu isugu tusiyo inuu diyaar u yahay Afrikaanimo ama madaxda Afrika uu kula shaqeeyo waddan la mida oo Afrika ah. Itoobiya waxaa saameeyey dagaalada, waxayna u muuqataa mid gubanaysa guud ahaanba, gubataduna waxay ku dhegtay guud ahaanba dowlad deegaanada kala duwan ee waddankaasi, iyadoo hadda Tigreegu u muuqdo awoodda ugu badan inuu leeyahay, jebinayana meel walbo ay ku kulmaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, taasi oo walaac kusii xoojinaysa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.